Sidaad la socoteen wararkeennii horena aad ku daawateen, waxaa maanta kulan culus lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ee taageersan dowladda federaalka. Haddaba kulamadii maanta dhacay islamarkaasina ka qabsoomay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan iyo in dhinacyadu aysan markaasi isku niyad noqon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u yeeray dowlad goboleedyada madaxdooda oo markii horeba joogay magaalada Muqdisho ayaa kala hadlay arrimaha ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee dalka, si gaara doorashooyinkooda, doorashooyinka 2026-ka ee federaalka, midda qof iyo codka ah ee la doonayo in la hirgeliyo iyo arrimo kale oo muhiima oo ku saabsan cabsida ay laftirkooda ka qabaan madaxda dowlad goboleedyada in meesha laga saaro islamarkaasina ay yimaadaan shakhsiyaad kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale usoo bandhigay arrimo ku saabsan socdaalkiisa Kismaayo, isaga oo doonaya in uu markaasi heshiis la soo gaaro Axmed Madoobe. Laakiinse xubnaha madaxda maamul goboleedyada ayaa maanta waxa ay muujiyeen diidmo madaxweynaha ay kala hor yimaadeen. Warar ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle uu isaga baxay kulankaas, inkastoo wararka kale ee la helaya iyaguna tilmaamayaan in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe markii horeba uusan kulankaasi qayb ka ahayn, islamarkaasina uusan ku jirin shirkii maanta dhacay. Labadaasi ee markaasi xog ayaa isgarab ordaya, lamana xaqiijin karo midda saxda ah, laakiin madaxweynaha Hirshabelle waxay warar ku badanayaan in uusan kulankaasi qayb ka ahayn amaba uu isaga baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u soo jeediyey madaxda dowlad goboleedyada in uu doonayo in uu aqoonsado doorashadii Axmed Madoobe si uu la soo heshiiyo amaba uu siiyo sanooyin oo lagu aqoonsanayo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsanayso. Arrintaas ayaa la sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay ka gubteen kana kululaadeen, ayna ku wargeliyeen madaxweynaha inaysan aqbali karin, haddii uu Axmed Madoobe fursad siiyana in iyaguna markaasi ay qabsan doonaan wax la mida wixii uu sameeyey Axmed Madoobe. Shirka waxaa la sheegay in markaa aanan la isku fahmin, natiijana aysan ka soo bixin, islamarkaasina loo ballamay in la isku yimaado saacadaha kale ee soo aadan si xal markaasi loo helo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la tilmaamay in xubno ka tirsan dowladdiisa oo saaxiibadiisa ah uu la xiriiray, islamarkaana uu ku wargeliyey in arrintan markaasi wadahadal laga galo. Waxaana madaxtooyada iyo sidoo kale meelaha kale ee muhiimka ah ee ka soconaya kulamo siyaasadeed oo aad iyo aad u xoogan oo ku saabsan sidii dhacdooyinkan looga hortegi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxau dareemayaa culaysyo badan oo kala duwan oo markaasi siyaasadda ah, isaga oo markaa ka fakeraya arrimo badan oo uusan markaa ku dhici karin, oo ay qaarkood ka mid yihiin muddo kororsi iyo in uu qabsado doorashooyin aanan lagula tartamin iyo waxyaabo kale oo suurtagal noqon kara. Laakiin hadda cadaadis xoogan ayuu markaasi dareemayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxda dowlad goboleedyada laftirkooda waxay u arkaan inay haystaan fursad, maadaama muddoxileedka madaxweynaha uu yahay mid gebagaba ah oo 6 bilood ay u harsan tahay, islamarkaasina ay tahay in aysan ka baqin madaxweynaha oo ay markaan haddii ay dagaal la galaan xitaa uu dagaalkaasi noqon karo mid wax u gooya oo ugu yaraan kuraastooda ay ku xajisan karaan amaba ay markaasi dib ugu soo laaban karaan xilalka ay muddada dheer ka hayeen dowlad goboleedyadaasi. Si guud, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid markaasi meel adag taagan hadda. Wararkeena kale haddii aanu sii eegno, macluumaadyo aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaridka ay hoos u dhigeen dagaalkii ay kula jireen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo laga cabsi qabo in qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ay u galaan mar kale Villa Soomaaliya. Sida uu hore u sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii wadahadallada uu kula jiray ee mucaaridka, waxa uu markaasi ka dhex baxsaday xubno muhiim ahaa oo ka soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ay noqdeen garabka dowladda federaalka. Hadda waxa uu mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa in xubno ka tirsan mucaaradka oo muhiim ah uu ku qanciyo in xaggiisa ay noqdaan, islamarkaasina uu siin doono fursado aad iyo aad u waaweyn iyo qodobo kale oo ballanqaadyo ah. Arrintan ayaa haddii ay dhacdo waxa ay noqonaysaa in mucaaradku ay noqdeen kuwo markaasi si weyn u saqiiray, islamarkaasina guud ahaanba la dhihi karo madaxweynuhu waa uu ka adkaaday. Villa Soomaaliya waxay karkarinaysaa oo ay diyaarinaysaa qodobo badan oo markaasi isbarkan, kuwaas oo ay doonayso in midkii u fududaada ama midkii markaasi ay fulin karto ay ku dhaqaaqdo. Waxaana suurtagal ah in ay dhacaan arrimo aanan la filan karin.
Barnaamijkeena ayaad weli la socotaan, khiyaarta aynu jecelnahayo. Markaana aanu eegno tallaabadii maanta ay qaadeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka caraysiiyey degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, markii golaha wasiirada maanta ay sheegeen degmooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka qof iyo codka ah oo qaar ka mid ah degmooyinkii hore u jiray laga tegey. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta kulankoodii toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay diiradda ku saareen arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah, waxayna warbixin ka dhageysteen guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ayaa wasiirada la wadaagay qorshahooda ku aadan doorasho hal qof iyo hal cod ah oo loo asteeyey in ay bilowdaan markaasi dhammadka bisha soo socota ee Nofembar 2025-ka. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee la xiriirta darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo la raacayo sharciga doorashooyinka ee qeexaya habraaca darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Darajooyinka loo asteeyey degmooyinka ayaa loo kala qaybiyey A iyo B, waxayna kala yihiin 9 degmo oo darajada A ah iyo 7 degmo oo darajada B ah. Degmooyinka darajada A ah waxaa ka mid ah Hodan, Yaaqshiid, Dayniile, Kaaraan, Dharkeelne, Wadajir, Warta Nabadda, Hilwaa, Howlwadaag. Degmooyinka darajada B waa Waaberi, Shibis, Xamarjajab, Boondheere, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo Shangaani, waana sida degmooyinka ay markaasi isku raacraacsan yihiin amaba ay dariska u yihiin. Waxaa laga tegey degmada markaasi Kaxda, waxaana dadka reer Kaxda amaba dadka degan degmadaasi Kaxda ay muujiyeen falcelin ay ku diidayaan arrintaas. Sida ka muuqata shaxdan, waxaa gebi ahaanba liiska degmooyinka rasmiga ah ee hore u jiray ee 18-ka ama 17-ka ahaa laga saaray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana lala meel dhigay degmooyinka cusub ee Garas Baaley, Gubadley iyo Daarusalaam oo iyaguna aanan ku soo bixin liiska lasoo saaray. Arrintan ayaa keentay dood weyn, iyada oo si aad ah loogu falanqeeyey baraha internetka, waxaana shacabku ay su'aalo ka keeneen tallaabada ay qaadeen golaha wasiirada. Golaha wasiirada uu maanta shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Jaamac ayaana shirkoodii arrintaas weyn markaa ku lafaguray. Ugu dambeyntiina, mucaaridka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in xukuumadda hadda jirta ee Cabdiraxmaan Cirro uu madaxweynaha ka yahay inay u muuqato mid isku dhiibtay ee dowladda Xamar ka talisa. War ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin, oo horeyna usoo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay in dowladda hadda jirta ee Cabdiraxmaan Cirro uu hogaamiyo ay u muuqato mid markaasi isku dhiibtay dowladda Xamar. Waxa uu ku eedeeyey in ay
Samaynay ciidanka aan isbeddelka ku samaynay, ilmahaas yaryarka ah si dhab ah loola shaqeeyo, waddada tooska ah lagu tilmaamo, waddada xunta ah laga ilaaliyo, aan dad ka raadinna meeshaas. Waad aragteen waxay soo kordhiyeen, kuwo kalena haddaan ku dari doonnaa haddii Ilaahay yidhaaho. Iskama fadhinayno. Yaa horey aanan kugu sheego, annaga odayaasha waa soconnahay, aan meesha wax oga tagno, aan raad oga tagno, raadkii ha la aamino. Taasna waa saas. Meel kastoo aan tagno aan aalkuliistana ka saarna ciidanka. Aniga hadda Baydhabaan tegey, dugsigii 10 huf, 10 huf. Kuwo kalena maanta la iisoo wadaa, afar iyo waxay yihiin ma aqaan. Waa ka xulayna, waa ka dhammaynayna. Afar sarkaal berriya waxaan u diraynaa Xaaji Cali, daysan maantaba bixin. Ma baxeen? Yaa okay. Wax kale ma aysan doonin, aalkuliistay dooneen. Xashiishaystaa laga saaraa ciidanka. Cid nagu qabsanayso maxaad u erisay le ma jirto, maba jirtaba. Asluubta waa kala tagtay, asluubta noole kaad rabtid eri, kaad rabtidna soo qoro. Amar madaxweynehan ku qabay arrintaas, anaaba intaasoo dhan uu eexanayay. Marka aan dadaalno, waxaan ku dadaalaynaa ciidankaas oo dhisan, ciidankaasoo nadiifa, askari nadiifa. Qoriyaa loo dhiibay, furin dagaalaa loo diray, qorigii la soo fakaday, waaba gatayba. Yaa kii baan fiirsanaynaa oo qarqarinaynaa. Ninkii aan ku ogaano inuu qof qarqarinayo, asna wuu baxaa. Xaqiiqadii aan ba idiin sheegaya, ballan waayo inuu baxo.
Ninkaan dhaafna qof ima dhihi karaba. Nasiibkiis haddaanba arki waayo, lai hor keeni waayno, haddiiba lai hor keeno, reerkiin ugu salaama. Ya tanasaan ha noo ahaato. Haddayse tiro nagala badan yahay, waa inaan tayo leenahay. Kooxda Onkod iyo Baando waxay u joogaan hanuuninta ummadda, gaar ahaan sida asluubta. Abwaano fiican baa hadda in ku soo biiray kooxda. Waxaad ku dadaasheen intaas ayada. Anaase idiin keeno, idinka ma keensan. Rigatoo kale iyo innagaa idiin keennay hadda oo kooxdii ka fekerayno. Baanda waa mahadsantihiin. Sheekadana intaan ku xidhanaynaa, askar aan u ekaano. Wabilaahi towfiiq.